Iyadoo lagu guda jiro 10kii hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dalada samafalka ee DDM maalintii sideedaad waxay afurin ka wadaa kaamanka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mid ka mid a kaamanka ku yaala magaalada Garowe ayaa maanta afurin loogu sameeyey 50 qof, taas oo ay la soo baxeen dad muxsiniina.
Waa maalintii sideedaad oo bishii Ramadaan. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dalladda DDM ay qaybinayso afurkii ay ugu talagashay dadkii masaakiinta ahaa. Maantana kaamkalaan joognaa oo duleedka magaalada Garowe ka mid ah. Waxaan soo gaarsiinay 50 qof, waana maalinkii sideedaad. Waxaana la soo baxay dad walaalo oo muxsiniina. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo baxay oo annaga noo soo dhiibay, annagana sidii waajibaadkeen ahaa ayaan u gudannay. Markasta waxaan halkan baaq ugu diraynaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey. Alyad alculyaa khayru min yaddi suflaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacanta hooseyso wax lagu ridaa, tan sarreyso wax bixinaysaa ka khayr badan. Sadaqada maalkaa ku barakooba, cimrigaa ku barakooba. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha oo muxsiniinta ah, diyaar waxaan u nahay waxaad noo soo dhiibateen dad masaakiina oo mudan oo dadkii loogu talagalay inaan idiin gaarsiino. Waxaana codsanaynaa maalintii sideedaad weeye, 50 qof baan dhaafi laanahay. Codsiga iyaga waxa weeye 100 ilaa 150 berri laga bilaabo inaan ka dhigno inta Ramadaanta ka hartay. Aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maybageeka roogne kaam kamid ee kaamamka magaalada Garoowe. May afur hageysiyaanay walaalo oo mayla roogano kumide. Afurkaasay timahanin dhiibaday walaalo Soomaaliyeed. Mayb wasidii haninka dhiiban unuun waajibaadkaana gudani umadeeras 50 qofa mayb waa deeqdalgeysini. Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan. Kasokow may mahadkale dadkii walaalahonin dhiibadeen. May rajeeyana insha Allah intaasi inka badan ini mar walba la hela hooba leerasadii oo may raayusa dadka walaalo ee tabaraysan galanlansi insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay iyagana dhankooda qaar ka mid a dadkii afurinta maanta loogu sameeyey kaamka ah, iyagoo uga mahad celiyey cid kasta oo la soo baxday afurkan loo keenay.
Wayna soo gaarsiisay masaakiintana waa iska dhibbadihiin kaamka joogo, soo ma og? Marka waa iska gaajeysan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay afurka inaad soo kordhisiin, wixii xaq ehna inaad soo siisiin. Calaashaa meeshaan qaxootiyay degan yihiin dadkan, dad qaxooti waaye, maalin hel maalin waaye ku joogaan, ma fahanti? Wax Allah waxay rabaan dhan wallahi bilaa waa iska baaba'san yihiin dadka, been xaaraan weeye, ma fahanti? Ilaahay dhib manoo keenay, taakuleesu u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Diinta waxaa lagu yahay ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Diinta walaal lagu yahay ummadda Soomaaliyeed waa inaan garab la siiyaa Soomaali weyne. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed garab inaa la siiyaa. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin afurkan oo keentay maanta sideed weeye. Alxamdulillah, dad xanuunsanaa jiro oo weli afur haysanin oo bartad u geeyaan. An nafteeda dad xanuunsanaa afurka u qaadaan aan u geeyaa, an xataa ma cuna afurkan, ma fahanti? Afurka meeshaan waan ka qaadaa, dad xanuunsanaa usii geynaa. Intaas waxaan ka raadsanayaa ajir.
Waxaan idinku salaamayaa walaalahii muslimiinta ahow, macnaha dilada diidiyey. Waxaan ku salaamayaa anfurkii noo soo dhiibeen waagii hore ilaa waagaan waa inay soo gaarteen dadka walaalahan oo barakac ah waa la soo gaarsiiyey. Alxamdulillah, alshukrullah, oo maanta bishii 8 ay tahay. Waxaan ku salaamayaa 114-ta. Waxaa kalaa jirta meel alaal kaamkan, kaamamku waa badan yihiin, dhowr kaamood waaye. Qof walba inay gaajeysan yihiin oo Ilaahay kuma darale walaaleen muxsiniinta wax kasta ay aga baahan yihiin, wax alaal wixii soo dhiiban hadeerna ay soo gaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahayna khayr Allah siiyo. Maanta ay tahay soonka bisha 8 ay tahay, inta muslimiin ah oo meesha ku nool kaamamka iska badan yihiin, waa si oo horey laydinku sheegay waaye. Walaalahayna afurka noo keeneen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii soo sadaqaysatay oo soo dhiibtayna Ilaahay wax kan ka sii khayr badan Ilaahay inuu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.